Hore waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin mahadceliyo. Waan ogahay waqti yar oo kooban ayaa martiqaadkan idiin fidiyey, marka sida sharafta leh ee aada usoo asiibteen ugana soo qayb gasheen martiqaadkan cashadan aan kusoo dhaweyneyno iswareysiga iyo soo dhaweyntana ah walaalkeen wasiirkeenna, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa. Marka hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaa laga yaabaa koofiyado badan ayaa xirtaa, dad badan ayaa mikrofoonkan caawa ku dheganahay, laga yaabaa in ay isweydiiyaan Cabdiraxmaanna aftahanimada inaana lagu ogeyn. Walaalkay Kaahin ayaa wuxuu yidhi wasiirada inaa igu dartay ahayd meesha fadhiyaan, mar baan ku riyooday inaan wasiir noqday. Marka anigana mar baan ku riyooday qaybta warbaahintaan u malaynaya. Kaftanka markaan ka baxo, waxaan rabaa, dad muslimaan nahay, marka inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka barnaamijkeena aan ku furano. Waxaan ugu yeerayaa walaalkay Doctor Cabdiqaadir Daaci oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliya.
الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Xaqiiqatan suuraddan waa suurad aad iyo aad u weyn oo mug leh. Marka la weydiiyey culammadii hore uu ka mid yahay Imaam Shaafici, waxay yidhahdeen ayadaa waxay taa wax walba kulmisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga ah Sadiiq Warfa iyo dhammaan dadka joogo wasiirada ah oo walaalkay maaragtay nala joogo wasiir ku-xigeen Maxamed Saciid Cabdulaahi. Runtii ani iyo Sadiiq Warfa wixii aan isla soo marnay Ilaah baa og. Marxalad adag oo bulshada ay ku jirto, qofka keliya oo maxkamad iyo difaac bulshadeed u istaagnaa oo asagoo xaggiisa maaragtay dadka waxba weydiisanayn, xagga Ilaahay u sameynayay oo maaragtay u dadaalayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa, qoysas Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa oo u dagaalamayo. Runtii xaqiiqdii wuxuu muujiyey inuu yahay shakhsi qaali ah oo dareemaya dhibaatada bulshadiisa haysato waqtigii nala joogay iyo xaggaba maaragtay hooshuu wado oo maaragtay wasiirka Labor and Social Affairs. Muhiimadday leedahay waa dareemi karaa maadaama maaragtay waxyaabo badan aan ka shaqeyno stateka xagga Minnesota. Fagaarihii uu maaragtay noo hogaamin jiray oo dadka bulshada isugu keeni jiray, ma aha dadka Soomaalida keli ah, dadka kale oo maaragtay aan la degannahay isu keeni jiray, ummaddii maaragtay siduu ku midayn lahaa. Runtii waxyaalo badan buu kasoo shaqeeyey. Waxaan ugu mahadcelinayaa howshu hadda uu wado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqdo xarigii isku xiri lahaa, maadaama stateka Minnesota uu ka soo shaqeeyey oo shaqo badan uu soo qabtay, inaan xiriirkii horey naga dhexeeyey ee xafiiska fadhiisan jirnay Franklin aan ku wada tashan jirnay, hooshii inay horey u socoto, aan wada shaqeyno, aan ka faa'iidaysano fursadaada adiga hadda haysid, maadaama aan ku jiro DEED oo la dhaha Department of Economic Development iyo Human Services, labada qeyboodba waa ku jira insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah xiriirkaas inaad soo celisid, aan wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmat
Wuxuu leeyahay, qul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Wax qabta, Ilaahina wuu arkayaa. Nebi Maxamed alay slam warbixinaa la gaarsiinayaa, dadka muslimiintana way arkayaan. Anaga horey waxqabadkiisa waa u ogeen Sadiiq, Ilaah u barakeeyo. Intuu joogay xafiiska waxa uu qabtay xafiiskii oo qarax ka dhacay, waa xusuustaan soomaa, xafiiska loo dhiibay markaas wasiir ku-xigeen ayaa lagu dilay, burburaa ku dhacay, burburkaas xafiiska u dhaawacay, normal ka dhigay, tallaabo fiican sooma. Laba, Soomaaliya waxay ka maqneed International Labour Organization, ILO, almost more than 30 years, right? Xubnimadii oo cod leh ayaa Sadiiq xafiiska asaa soo sixi doono, xafiiskiisa wuu soo celiyey.
Sadiiq intuu joogay oo muddo yar ahayd oo kooban, horta wasaaradda o dhan waxay samaysay, macluumaadka aan hayno, 20,000 oo shaqay abuurtay. Wasaarad soo kabatay waa intay jirtay waaye dowladdan iyo dowladdii hore waa isku celcelinaynaa. 20,000 ana waxaan u arkaa baahi inay dabooshay, laakiin uma dhiganto baahida intay la eg tahay, waa xaqiiqo jirto. Laakiin wuxuu ku guuleystay, waxaan u malaynaa Sadiiq ha isaxo, markii ugu horeysay waaye taariikhda aan maqlo inay sameeyeen task force oo survey sameeya si loo ogaado unemployment, unemployed maaragta people, dadka shaqa la-aanta Soomaaliya haysato, taasoo lagu qiimeyn karo markaasi qorshooyinka shaqa abuurista. Soo ma waa markii ugu horeysay aan rajaynayaa xafiiskiisa uu sameeyey Sadiiq. Mashruuc waxaa jira oo hadda bangiga uu u joogo. Mashruucaasi waxyaalaha ka mid ah oo aan maqlay waxaa ka mid ah in dadka barakacayaasha ah, dadka intaysan soo barakacin, in mashruuc lagaga hortegayo meeshooda in mashaariic loogu sameeyo oo aysan culays ku noqon magaalooyinka kale. Mashruucaasna waxaan u maleynayaa xafiiskiisa wasaaradda uu ku cusub yahay kow, bangigana wuu approve gareeyey. Macluumaadka ahay waxaa ka mid ah siyaasad shaqo abuur oo qaran inay ka horeysa Sadiiqa saa isixi doono, oo laakiin mubarmaj ah oo nidaamsan in xafiiskiis uu ku guuleystay in la sameeyo, taasoo qaab cilmiyeysan iyo khubaro laga faa'iideysanayo keenayso waddanka qaab nidaamsan in loo shaqo abuuro. Waa badan tahay liiska inta aan la socdo macluumaadka ya cabinetka lagu ansixiyey. Maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heshiisyo oo dowladda Soomaaliya oo walaalkeena Wasiir Sadiiq uu hogaaminayo oo shaqada iyo shaqaalaha uu la galay dowlado, ugu yaraan dowladda Turkiya, nidaamka shaqada iyo shaqaalaha, heshiis lagu horumarinayo nidaamka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, maadaama ay naga horumarsan yihiin khibrad. Sidoo kale dowladda Qatar, xafiiskiisa intuu joogay ayay hooshaasi suuro gashay. Marka muddada yar uu joogay iyo waxqabadkaasi iyo waxqabadkii hore, waxaan laba surprise aan hayaa. Marka hal surprise guddiga qabanqaabada ila og, oo ah guddiga qabanqaabada horta arrintan hogaaminayso. Hal surprise-na ma ogey, anaa ku darsanayo, laakiin idinkana waxaan rabaa inaad ila xambaartaan surprise-ka oo aniga aan ku darsanayo, aan soo horumarinaya. Haddaad haad dhahdaan aa wada ogolaataan, inta meesha aan ku joogno ma aqaano, laakiin surprise-ka waxaa waaye hay-ad kasta oo halkan joogto oo aniga aan ka mas-uul ahay, markaska Dacwa Alislaamiya oo ka jira gobolka Minnesota iyo institutekiisa, ugu yaraan hal qof oo shaqo ah inaan kafaalo qaadno, oo Wasiir Sadiiq markuu laabto uu dhaho, waxaan idinkugu bishaareynayaa 40 qof inay ballan qaadeen. Hadda fiiri, ogaada, hal qof oo la kafaalo qaado waa $150 bishii, waana mushaharada ugu fiifiican waaye Soomaaliya hadda. Wasiirkan waxay noqonaysaa laba shay. Kow, waa hadiyad weyn oo Soomaaliya aan siin karno reer Minnesota. Labana, wasiirkii gobolkan uu kasoo jeedaa, maxaad la timida la leeyahay. Jawaabteeda waa maxay? Marka waxaan shaqo abuur qeyb ka mid aan la imid oo ah qof kasta ama hay-ad kasta oo meesha fadhisay waxay damaanad qaaday, xitaa haddaad qof tahay, xitaa hay-ad kale kasoo dhamayn kartaa, bil walba 100 ilaa 100 iyo dollar iyo $150 hal shaqaale. Marka isagaa maareyn doona, laakiin anaga waxaan rabnaa oo keliya inaan dhahno kasoo qaado tusaale ahaan mise dacwa masaajidaha kalena waa gaarsiin doona. Aniga waxaan marka aan rabaa inaan idin xusuusiyo koley sheekha kalena lama joogo, Sheekh Cabdiraxmaan Ambreelu ka socdaa. Anna waxaan mas-uulka Ambreelo dhowr iyo toban masaajid oo la yidhaahdo Umma ayaan guddoomiye u ahay, iyagana waa ka dhaadhicin doonaa. Laakiin hadda maadaama ani aan joogo masaajidkayga keliyaan kafaalo qaadi karaa, iyagana waa ka dhaadhicinaya. Marka haddii ay ogolaadaan waxay noqonaysaa marka more maaragtay shaqo abuuris. Taas intaas waaye. Tan surprise-ka uusan ogeyn waxa waaye, Sadiiq reer Minnesota, idinkoo iyo ogolaanayo inaan codkiina ku hadlo, in aan siino hadiyad oo aan leenahay Wasiir Sadiiq Warfaa, Naga raali ahow, wax ka weyn ayaad istaahishaa.
Xafiiska wasaaradda shaqaday taaleysaa midaan ilaa Xamaraa la geenaya.
Nacam.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxa waaya markii ummad mar walbaa dhahaa lagu maal gashto oo jaaliyaddan, horta waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahayga ii suurtageliyay inaan kusoo noqdo meeshii aan halganka ka bilaabay. Aniga Minnesota maalin dhaweydna markii aan aad isku tagnay oo aan taageeraynay dadkaas webiyada fatahaadda ay masiibada ay saameysay, waxaan idhi Minnesota iyo jaalidan Soomaaliyeed aniga meel khaasa igaga taalaa qalbigeyga, macnaha wax iga go-ayna maahan. Waa meeshii aan ka bilaabay inaan ummaddiina u adeego aan ka bartay. Waa meeshii ani kulley markii aan world viewgii adduunyada saan u arka aan meeshii aan ka bilaabay weeye. Marka kulley qofkaan ahay, Ilaahay ka sokow iyo hooyadii Xaybe Cabdi Xasan, runtii jaalida Minnesota ayaa iga dhigtay. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan salaan diiran aan halkaan idinkugu soo gudbiyo oo idinkaga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, oo igu yidhi jaaliyaddan mar walba indhaha lagu soo hayo ee aada u jecel yihiin inaan salaan diiran oo idinkaga wada madaxdiina dalka Soomaaliyeed inaan idin soo gaarsiiyo inaa iga gudubtiin baa jeclaan lahaa. Sharaf gaara ay tahay marka inaan haddaan dalkii in layska wareysto, isla xisaabtankana xukuumaddan oo Mudane Xasan Cali Khayre uu ka yahay hormuudka xukuumadda, mar walba in dalka lala xisaabtamo oo mar walba diyaar unaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Isla xisaabtanku waxa weeye maxaa idin qabsoomay, halkee ka imaateen, halkee loo socdaa, macnaa xaq waxaa u leedihiin baa jira. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa waajibaadku sidaan halkaanba mar walbaan dhihi jirna waxaa weeye isla waajibaadku laba laba weeye. Mid waxaa weeye xuquuq uu qofka muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay meel walba uu joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dastuurka kumeelgaarka ayaynu ku qeexan tahay. Midna waa waajibaad idin saaran maadaama aad dalkii aan wada leenahay naga wada dhexeeyo, taladiisana aan wada leenahay, in ay muhiimad tahay inaad dalka wax aad ku dirsatiin jaaladiina dibadda, weli jaalada Minnesota. Aniga arrin baan mar walba ku soo celiyaa: haddii dalkaas nin walaalkeen waa ka sharqamiyey aada wax u tari karin, waxa u dhimin, waa rintii fariin culus weeye. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa in liiga baahan yahay inaa actually inaa waddankaa inaa wax ku dartiin. Annaga waxaan ku naalnaa meel aada iyo aad, waxaan u dhexaynaa labadaas cimilo oo extreme-ka ah. Marna waa aragteen abaar iyo oon iyo biyo iyo xoolihii oo dhammaanaya, gaajo oo dhimanaya baan waxaan leenahay war dadkii kaalay cunto iyo mataqaanaa kaalay yaboh baan gelaynaa. Marna hadda markii Ilaahay nimcadii Ilaahay keenay fatahaad iyo dadkii inay qaxaan oo biyihii ee dalkii qaadaan. Marka labadaas macnaha extremeka labada dhinaca baan u dhexeynaa. Marka waxa weeye inaan maalin saa idiin sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay samaysatay markii maalin laba shirkii Somali Partnership Forum waxa la yidhaahdo water strategy in dowladda hadda ay leedahay, laga fakarayo sidii biyahaas loo qaban lahaa markay imaadaan oo looga faa'iidaysan lahaa, in dalka uusan mar dambe oon iyo biyo la-aan sidii looga saari lahaa, si mataqaanaa dalkeena beeraha iyo waxaas xoog loo gashan lahaa insha Allahu tacaala. Marka labadaas shay xoog saar, in deynta la cafiyo iyo in aan yeelano water strategy inaan yeelano. Anaa kulligiin halkan dadkii waxaa tihiin aad iyo aad maaragtay halgankii dheeraa oo haddana waddanka u taagan. Waxaa la yidhi waddanka halkuu socdaa, waxaa la yidhi waxyaabaha wax walba waa ka warqabnaaye, waxyaabaha hoose noo sheeg baa la yidhi. Aniga taas waxaan dhihi lahaa waa ka fakerin arrintaas. Ninkii la oran jiray George H. W. Bush oo ah madaxweynihii wuxuu 41aad buu ani badanaa Maraykanka wax kusoo qaataa because qof walba wuxuu yaqaanu ka hadlaa. Anigu waddankaana inta badan nolosheeda wax ku bartay ku noolaa, marka isaguma wax ka aqaanaa, marka tusaalooyinka isaga igu badan.
Ayaa mar laga weydiiyey waddamada Maraykanka isuga duwan yahay waddamada maaragtay waddamada kale. Wuxuu yidhi, annaga billions billions of dollars baa waxaan ku qarash garaynaa, buu yidhi, inaan information aan helno. Fiiriya, wuxuu yidhi, waddamadan, buu yidhi, Middle Eastiga waxaa u baahan tahay keliya inaad coffee shop tagtid, buu yidhi, information meesha yaallaa, buu yidhi. Annaga, wuxuu yidhi, intaasoo lacag aan bixinayna information raadinayna. Marka in dowladda secretkeeda la xafido dowladnimada ayaa ku jirta, laakiin waxyaabaha caamka aan in dad shacabka lala wadaago si ay go'aan fiican u qaataan. Informed citizen, qofka muwaadinka markuu information sax helo ayuu ma taqaannaa gaaraa. War la helaa, tala la helaa. Waddanka 2 sano iyo barba hadda, 3 sano ayaa sii dhammaan rabta. Ani waxaa idiin sheegaya waxay tahay keliya hadda doorashaa loo diyaar garoobayaa. Hadda saan la hadlayno waxaa waye 15-ka bisha, I mean, December. Marka inta ka horeysa waa ogtihiin committee baarlamaanku sameeyey. Annaga golaha wasiirada waxaan soo ansixinay in doorashada ka dhacda xisaab lagu tartamo, doorasho hal qof hal cod ka dhacdo. Baarlamaanka guddi buu saaray, waa lasoo fiirinaya kolley sharcigii oo ma taqaannaa doorashada iyo sharcigii axsaabta labadaba. Waxaan rajeyn doonaa oo sharciga axsaabta hore loo ansixiyay, baarlamaanka hore ansixiyay, laakiin isagoo lagu sameeyey amendment oo dib wax loogu ansaxay, in baarlamaanka la horkeeno oo kadib shacabka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, saa rajeyn doona doorashada socota in qofka muwaadinka uu isagu u caddeeyo qofkii ku matali lahaa. Kulley diyaar garowgeeda ayaa lagu jiraa. Waxyaabo fara badan ayaa runtii dowladdan u qabsoomay. Waxa ugu far waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, anigu wasaaraddeedan qaar ka hadli doonaa, laakiin hadda markaan ka imaanaya aniga waxaan siduu u sheegay walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo aan raba si gaar inaan ugu mahad celiyo dhammaantii dadkii iyo Aadam Ugaas iyo dadkii barnaamijka soo qabaqaabiyey. Aniga mid qof idin ka mid aan ahaa markaan Washington tegayey, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Adduunka markaan la kulmaayey iyo tiimkiisa way baxeen, saa la socotiin, madaxweynaha ayaa la kulmay, ra-iisul wasaaraha. Xafiiskii Bangiga Adduunka hadda Soomaaliya Muqdisho waa laga furay. Macnaha taa waxay kutusaysaa, taas waxay kutusaysaa waxaa waaye sida Bangiga Adduunku diyaar u yahay iyo World Banki macnaha iyo sida mataqan IMF adduunyada sida diyaar ugu tahay in dalka deyn cafinta oo la rajeynayo bisha Febraayo in mataqaana decision pointiga la gaaro. Meel fiican ayaa mareysaa runtii. Waxaa waaye maareyntaas waxyaabaha ay dowladdu ay gaartay oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrintaa deyn cafinta ah, in waxa aan haysano keliya aan qarash gareyno. Cabdiqafaar oo businessman waa garanaya, dowladihii hore qaarkood budget waxaa la iska qorsheyn jiray ah aan la ogeyn ma taqaannaa. Hadda ogtahay shaqaalaha, wasiirka shaqadii shaqaalaha arrimaha bulshadana, shaqaalaha hadda ma taqaannaa dowladda federaalka Soomaaliyeed qof aan mushaarkiisa aan u dhicin ilaa hadda oo sanadkii saddexaad dhammaanaya ma jirto. Waa arrin aada iyo aada muhiim waa wey. Askartii waxaa lagu sameeyey dib u habeyn baa lagu sameeyey, booliiskii, militarigii. Askartii hadda biometric baa la marsiiyey, waa ogtihiin. Kuwo fara badan oo ghost soldiers ah ayaa la helay, laga saaray, taasoo fududeysay xataa annagoo dowladdii oo dib ugu dartay Ahlu Sunna laga mid dhiga dowladda federaalka in lacag ka yar ee bixiso lacagtii hore uu bixin jirtay. Macnaha still hadda lacag baan save garaynaa, waa annagoo weliba Ahlu Sunna lagu daray, ciidamo kale lagu sii daray. Macnaha waxaa soo baxay waxaa waxyaabihii meesha suuqa bixitay. Hadda qof walba askariga lacagtiisa akoonkiisa ugu dhacdaa. Middlemankii lacagtii lagu qaadi jiray cashka oo askarta loo qaadi jiray laga saaray. Contractiga marka la bixinayo, hay'adda ugu fiican oo mataqaan ugu habboon oo sida ugu dhaqsaha badan u geyn karta ayaa lagu wareejiyaa. Aniga hadda shaqaalaha saan wasiirka u noqday, shaqaalihii hadda waxaan ku wadnaa dib habeen. Waxaan sameynay oo aan marsiiyey golaha wasiirada waxa la yidhahdo HR audit, oo ah human resource audit ah, madax ka tirinta shaqaalaha rayidka. Intaan shaqaalihii dib u tirinay, dib loo tiriyey, dib loo tiriyey ayaa kadib golaha wasiiradu ansixiyeen. Qaar baa noo soo baxay, waana go'aankaas wuxuu u yaallaa fulinteeda, waa noo taala. Laakiin waxa weeye shaqaalo waxaa helnay muddo dheer fasax ku maqan, qaar waxaa helnay mataqaana laba jeer mushaar ka qaata, qaar waxaa helnay ma taqaannaa maaragtay fasaxyada qaarkood. Marka waxaan rabnaa kolley go'aankaas waa lasoo xalin doonaa haddii Ilaahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddana maxaan sameynay? Sidii loo tiro kooba askartii oo kale ayaa hadda wasaaraddeydii oo hormuudka ah iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo guddiga shaqaalaha rayidka saacaddan oo fadhin waxaa weeye waxay ku jiraan in shaqaalihii dib system, central system la sameeyo, oo sida askartoo kale in shaqaalihii biometric laga qaado, dib loogu celiyo oo tiro saxda ah oo markaas aan hubinno mushaarka, si ma taqaannaa dadka canshuur bixiyaasha ah.
Dadka u shaqeeya oo rasmiya la helo. Waa in meesha laga saaraa. Waxaa weye qof aan soo shaqaynin ama qof maqan inuu mushaar dowladda ka qaato wax qalada weye. Marka arrintaas arrin muhiima weye. Sida hadda arrintan World Bankiga uu Cabdiraxmaan Mukhtaar ka dhawaajiya, 200,000 household, 1.2 million people, barnaamijkan social protectionka siyaasadiisiina inta aniga joogay ayaa golaha wasiirada aan geeyay aan ansixiyey. Waxyaabaha horumarka wasaaradda ay gaartay ka mid tahay. Wasaaradda arrimaha bulshada qeyb ku xiran weeye. Siyaasaddaasna waxa weye waa siyaasad oo adduunyada hadda waxay daneynayaan. Idinka hore usoo marnay waa safety netka waxa la yidhaahdo. Safety netka wadamada hadda adduunyada faqriga waa ku cusbay, laakiin waddanka ugu caansan oo aada loo garan karo waxaa waddanka Brazil. Family policy la oran jiray siyaasadda, mataqaanaa, ninka la oran jiray madaxweyne Lula da Silva, dadka faqriga ahaa in la siiyo wax la yihahdo base income wax la yidhaahdo, si qofkii mataqaanaa u noolaado. In familkaas ay mataqaanaa 30-ka daalar oo bisha u dhacayo kale wuxuu u fududeynayaa inay iskuul aadaan ilmihii is mataqaanaa ama qofkii maarata uu nolol yeesho. Marka safety netka wax muhiim wey. Marka Soomaaliya hadduu ku cusub yahay, sanadkan ayaa la bilaabay, sanadka ku xigana waa haysanaa oo World Bank 2 sano wuu fangareeyey. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliya waxaan ugu bashaareynayaa marka hadda aan madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Adduunka la kulmay iyo madaxda Bankiga Adduunka inay ii ballan qaadeen in laba kala sano kale kusii dari doonaan. Marka ilaa 2023-da waa haysanaa. Kadibna annagaan laga rabaa tax payerskena, canshuurta bixiyaasheena, inaan naga dakhligeena marka kor ku qaadin dadka, inaan markaas maalin walba kuma jiri karno inaan dad usoo barino oo dad si canshuur bixiye laga soo qaado Maraykanka idinka ka mid tihiin in maalin walba lagu mataqaanaa. Marka dadku inuu dalku isku filnaadana arrin muhiima weeye. Ciidamada waa idin sheegay, reform baa ku socda. Reformkaas waa lagu guuleystay oo hadda mataqaanaa waa la tirkoobay oo hadda mataqaanaa guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Waa ogtihiin ayaamahan Ilaahayna naguma keeno. Waa ogtihiin sirdoonka hadday noqon lahayd, haddii ciidamada noqon lahayd, runtii hadda ammaanku si fiican buu usoo hagaagayaa. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu sii hagaago. Waad ogtihiin maaragtay in dowladdu ay mar walba ku mitido, waxaan ka hadlaya dowladda dhexe, dowladda federaalku, in madax bannaanida dalkeenna taladiisa inay ka go'do Soomaali. Arrintaa arrin muhiima weeye, in talada Soomaalida annaga ay naga go'do, inaysan qof inta noo yimaado. Arrintaa tusaale weyn waxaa idinku waa idinka wax arrin fudud bay la tahay. Markii BGN ka la siinayay Nicholas Haysom, waxay ahayd arrin dad badan qaarkood ay fududeysanayeen, laakiin tusaale iyo message dheer ayaa waxay u dirtay wadamadii dhammaan, macnaha wadamada international community-ga iyo hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya, inay ku dhahay Soomaaliya afaare Soomaaliya iskale. Marka aniga haddana la hadlaayaan sidii hore nololama hadlaan laynaaw in anaga tala naga go'do. Waxyaabahaas waxyaaba dowladnimada xoojinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan wasiiradii hore. Halkaa waa fadhiyaan. Maalin walba xarigu dhiibka maalin marba meel buu maraya. Annaga say sheegtay walaashay Aamina Dible, run wey, dad baa marxalad ka adag marxaladda maanta aniga aan ku shaqeynaya kasoo shaqeeyey, oo wasiiradii hore Nadiifo iyo Madeer iyo walaalkii Maxamed Keynaani ay ka mid yihiin. Aniga waxaan kartaa walaalkii Xildhibaan Maxamed Saciid waxaa la dhihi karaa waa maalin walba kuwa naga dambeyn oo kasii fiican. Laakiin taas ujeedka ugu weyn waxay tahay, aniga markaan maalin laweyd aan wasaaradda markaan dhisay, dib u dhis hadda wasaaradda ku socda, erey baan waxaa idhi wasaaradda deen kuma dhis ayaan idhi. Wasiirkii igu xiga ina deen kuma wareejin. Anigu ogaa inaan mar wareejin doono, laakiin ma rab inaan deen uga tago. Waxaan rabaa wasaaraddii oo dhisan oo qalabaysan oo aan lacag lagu lahayn aan dhawataa wasaaraddii mataqaanaa maalinta imaana iyadoo burbursan oo wasiir ku-xigeen lagu dilay oo dhiig yaalla baan la wareegay wasaaradda. Waxaa la igula teliyey, waan idiin sheegaya, waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la igula teliyey, laigu yidhi in waxaa la yidhi meeshaan laguma qaban karo macala xil wareejinta. Dad baa igula teliyey, waxaa la yidhi meelkaan lagu qaban. Markaas waxaa yidhi anigu wasaarad baa laigu wareejiyey iyo shaqaale, waxay tahay muhiim ayay ii tahay baan idhi in mataqaanaa aan meesha ku qabto. Agaasimihii guud ayaan wacay, waa u yeeray, waxaan meel hala hagaajiyo, shaqaalihi ha loo yeero. Fariin cad baan u diray. Waxaan dhacay, haa, dhib baana soo gaaray, haa, dad baa ku dhuminay, wasiir ku-xigeen ka mid yahay, laakiin nolosha waa inay socotaa. Nolosha ma istaagayso, dowladnimada Soomaaliya ma istaagayso, uma istaagi karta, ma baqi karno. Adduunka Ilaahay baa mataqaana qof walba ajashiisa Ilaahay baa qoray, laakiin dowladnimada haddaan loo sacrifice gareyn, dadkii naga horreeyey oo dalkan markii lasoo dhisayay oo xornimada loo raadinayay oo ilaa hadda ilaa markii dib iyogelintiisa ka shaqaynayay, mee qof ayaa nooga dhimatay? Dadkaas kama liidano. Waa inaan mataqaanaa geesinimo la nimaadnaa.
Waa inaan ku shaqaynaa, waa inaan waxaan kaloo ka codsada. Waxaa yidhi shaqaalaha, ani mushaarkeygan ka bilaabay hal bil baa waxaan inta halkaa miiska saaran, waxaan yidhi mushaarkii waa kaas. Waxaa la yidhi qofka inuu ka hadlaa mataqaanaa waxaa samaynaysa ficilka waa inaad tustaa. Waxaa yidhi waa tanaani mushaarkaygii waa burbursan tahay, muraayadihii waa kaa jabsan yihiin, yaa ku darsanaya wax running costigayga meelo kasoo qaar ka jaray, wasaaraddii waa ka kabay, xafiis tamberina ku shaqeeyaan samaystay. Guulahan waaweyn oo ka mid tahay inaan soo celino mataqaanaa magacii Soomaaliya oo hadda oo aan maanta cod ku leenahay ururweynaha shaqaalaha adduunka, inaan sameynay labor force survey oo markii ugu horreysay suuqa sahanka shaqada inaan markaan u dirno, inaan maamulada gobollada dhan aan isugu keena Garooba shir ku qabto oo aan soo saarna siyaasadda shaqada qaranka, inaan mataqaanaa siyaasadda daryeelka bulshada aan golaha wasiirada hormariyo, inaan mataqaanaa siyaasadda shaqa abuurka qaranka aan golaha wasiirada hor tubta dhaqaalaha hormariyo. Waxaasoo dhan haddaan maalinta fadhiisan lahaa oo meel kale tagi lahaa mayna suurto gasheen. Marka waxay notusaysaa waxaa waye nolosha inay soconayso oo yes, khatar iyo waxbaa imaan kara, laakiin loo baahan yahay in loo dhabar adeego dalkan, dad kale ayaa u dhabar adeegay. Aniga marka waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala kolley wax badanaa fadhiseen. Aniga kolley aad baad imaal gashateen, horena imaal gashateen. Aniga waxaan isku arkaa u adeego bulshinaana, weligeyna waa isku arkay. Qof walba adduunka nolosha markuu leeyahay, anigu waan sheegaa saddex shay baa adduunka ugu muhiimsan nolosha. Saddexda shayna waa ogtahay qof walba wax manaa wuxuu yahay. Qof mid waxay tahay waa awood wey, waa power. Haddaad qofka u dareemin inuu power la siiyahay, uusan wax qaban karin, dee wax maba qaban kartid, waa kuu dhammaanaysaa, noloshaa ka dhacaysaa. Midna waxaa weeye inaad qofku uu yahay meaningful. Hadda adduunka inaad purpose nolol u nooshahay, inaad macno u nooshahay. Haddaadan qofku aadan ogeyn, aadan macno iyo hadaf iyo ujeeddo aadan lahaynna, dee waxaa u socotay ma gaari kartid. Midna waa mid miiskan sukaay keentay maalin dhoweed markii Cabdiraxmaan Kaahini dhammaan loo istaagay, aan u wada istaagaynay oo aan dadka masaakiinta walaalaha webiyaal fatahaadda, waa connectivity-ga, waa isku xirkeenna weeye. Waxbaan dhammaantii halkaan miiskii aan ku faraxsanahay in Soomaaliya ku kalsoon tahay, dumarkeennii, dhallinyaradeennii, aqoon-yahaninteennii, ganacsadeennii, siyaasiyiinteennii, dhammaan halkaan bulshada mataqaanaa inta mataqaanaa kulle inta laga soo xuli karo. Waxayna tusaysaa waxa waxbaa naga dhexey, waxbaa na mideeya. Waa waxa mataqaanaa adduunka taas waxaa Soomaalinimada weeye. Dalkan Soomaaliya mustaqbalkiisa waa wanaagsan yahay, laakiin haddaba anaga saan ka dhigano. Qofka maanta jooga haddaanan taageerin, beritoole meesha lagu sii xaari lahaa at least meel fiican oo qurxoon, sida aniga uga shaqeynaya wasiirkii bedeli doona inuu xafiis fiican oo qurxoon uu ku fadhiisto oo ku faano si uu iga dhaxli lahaa ee dhammaantii waxaa waajib naga saaran yahay fal madaxweyne ilaa dhammaan inaan ka wada shaqeyno inaan dalkaanu qurxoon oo dhisan oo si fiican u shaqeynaya inaan ku wareejino dadka soo socda. Sababta waxay tahay continuitygaas muhiim ayuu leeyahay. Waxaa maalinbu qofka xarigga maalin buu ka wadayaa, maalinbu qofka maalin buu joogayaa. Waxa markaas aad qabata ayaa lagugu xisaabinayaa. Iilka markaa gelaysid, qofka markuu godka gelayo wax badan way kaa soo hara ilaa camalkaa keliya kula gala. Dadkii dadka kugu jeclaa, waxa dadka kugu beegaya waxa waaye ciidda oo mataqaanaa waa dadka kugu jeclaa waa biniaadan inay ku asturaan bay rabaan. Ilaahay marka keligaa baa face gareynaya, keligaa Ilaahay, keligaa Ilaahay baa face gareynaya. Haddaad weliba dad public trust tahay oo sida hadda camal aan maanta mas'uuliyadda qaran aan hayo, mas'uuliyad dowlad qaran, dowladda federaalka Soomaaliyeed, 14 milyan oo qof baa mas'uuliyad u haya, wasaarad u haya. Mas'uuliyaddaas haddaa garan waayo, waxa Ilaahay aakhira i weydiinaya waayo inaan u cadaalad falo, inaan qofkaas Soomaaliga inaan shaqa hadduu helayo mataqaana si cadaalad loogu helo, inaan ka fakero jiilka soo socda inaan diyaarino. Maalin dhaweyd statistic aad u adag ayaa wasaaradda waxbarashada nala wadaagtay. Waa waxaa loo baahay miiska inaa caawa wax ka qabatiin dad waxbarashada baa fadhisaa. Ma ogtihiin in Soomaaliya 23% ardayda iskuul aadi karta keliyana iskuul aadaan, ay macnaheedu tahay 77% ay ardayda Soomaaliyeed oo iskuul aadi karta iskuul aadi karin? Ma ogtihiin imtixaankii national Soomaaliya imtixaankii la galay oo national testing oo dowladda federaalka ay qaaday in 33% keliya ku baastay, macnaheedu tahay 67% inay ku dhaceen? Ma og tahay in markii la ogaaday in ardaydii saas u dhacayaan in macallimiintii dib looga qaaday oo macallimiintiina 32% keliya ay baasgareeyeen, inta kale 68na ay ku dhaceen? Dal sidaas ah oo halkaas ka yimaaday, qofka rabay lugta inuu qabto, qofkaas waa inaan ka fakarna weeye kulligeen. Marka waxa weeye Intaan lugta qabanan soo jiidi lahayn inaan qof walba wuxuu qaban karo u qabta weeye. Waxaan kaloo aada idin xasuusinayaa, annaga meeshaan ku naalno ma marka qaarkood waxaan dhahaa meel aada u fiican weeye, laakiin meel qof walba danaynayo weeye, waa meel khatarteeda leh weeye. Annaga halkaa bad weyn baa naga xigta, halkaana 110 milyan oo gaajo ah oo xaaladooda adagtaa naga xigta, halkan kale waxaa naga xigta 50 milyan oo kordhayo oo dhaqaale, lacag leh, aqoon naga aqoon badan baa naga xigta. Ilmaha Soomaaliyeed maanta dhalanaya, kan Soomaaliya ku dhalan doona, mustaqbal noocee ayaan u diyaarinaynaa? Mustaqbal noocee u diyaarinaynaa? Meeshaas ku nool Ilaahay ku dhaliyey, dhulkaa arkay, weli dhulka waa lakasii kala fiican yahay. Aniga xoogaa si kii cifiyaan dadka kursiga, midna qarab baan ku matalaa, wasiirkii baana, marna xildhibaan baana, xildhibaan deegaan ku matala. Dhulka xildhibaanka deegaanka ku matalo markaan tago weliba dhinacaan Muduga, war waxaan idhaha see awoyaashaa meesha ugu noolaan jireen runtii. Marka dhulkaas saas u adag, mustaqbalkaas mataq dadka halkaas ku nool weeye. Marka waxaan idiin rajeynayaa waxay tahay caawa cashadan iyo soo dhoweyntan, waxaan rabaa qof walbo halkaan fadhiya inaan si gaar ah oo qalbiga ka timid inaan idinku mahad celiyo. Waxay su-aalahana diyaaraan u ahay, anuu su-aalaha kaga boqo, fagaaraha u furtay, ma garad anuu su-aalaha, laakiin in xoogaa la isxushmeeyo keliya muhiim maahane, laakiin su-aalaha ani kama boqo, xaqna u leedi in lala xisaabtamo. Laakiin hal baa idinka codsanayaa keliya, walaalayaalow, dalkaa dal runtii meel dheer ka yimid weeye, dal meel dheer ka yimid weeye. Anigu waxaa idinkula talin lahaa, qof walba waxaa ka fakerta dalkaasaa u caawin lahayd. Aniga waxaan ka fekeraa waxaa waaye lacagta hadda aad soo dirtiin remittanceska, weliba Minnesota hormuud ku tihiin, generationkayga waa ogahay oo hadda aniga iyo inta naga siiya xoogaas inaad bixin doonto. Anigu waxaan ka fekeraa, ani afar wiil baa dhaliya, gabar, afarteeda wiil sida aniga uga fakera qaraabadeeda oo Soomaaliya ku hartay ma uga fakeri doonaan? Ilmo meeshaan ku koray oo aan xisaabtankooda ogahay, idinka wada ogtihiin. Hadhow marka lacagtaasi goo, dadkaas Soomaaliya dhib baa gaari doona. Ogow, dowladdii horena waxay hartaa haata xumaanay samaan. Dowladdii hore oo militariga ahaydna waxa ugu weyn ee u dhacda waxay ahayd markii askarta ay lacagta siin weysay. Ina ogtiin ma aqaane, 6dii bilo ugu dambeysay mushaar ayaa la waayay. Soo si fiican soo jeegareeya, uma wax kaloo ma dhicin. Marka qofka askarigaaga iyo shaqaalahaaga markaa lacag siin weysid oo lacag la-aan kugu dhacdo, wax kasta ayaa kugu dhacaya. Marka dal adag oo nolol adag, meel adag ku yaala, khayraad Ilaahay siiyey keliya, laakiin loo baahan yahay inaan mataqaanaa aqoon iyo waxaan uga bixi karnaa midnimo iyo waxaan uga bixi karnaa oo iskara qabsanna. Waana ku soo celinayaa aniga, horta Soomaali waa hal qabiil weeye, sida Hawsaha uu hal qabiil u yahay, sida Kikuuyada ay hal qabiil u tahay, sida Oromadu hal qabiil u tahay. Annaga waxaa qabiilka ugu weyn Africa markuu Oromo yahay, qabiilka labaadna Hawse yahay, Soomaali qabiilka saddexaad weeye, 25 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka waxaan ka rajeynaya, anigu hal qabiil baan nahay, aan isfahanno, aan iska warqabno, keenna fiican keenna sidaa maal isku gurman aan iskugu gurmano. Xukunku waa meerto weeye, maalin walba nin buu ku fadhinayaa. Aniga runtii ducadiina halkaana iga sagootiseen. Maama Hibo waa fadhisaa, Sheekh Xasan waa fadhiyaa, dhammaantiin dadkii ugu badan halkaan, Maxamed waa joogay halkaa, dhabarka iga taabatay, waxaad tirahdeen, war ninkii meeshaan suu bulsho uga shaqeynaya meeshii. Markaasaan waxaan laakiin geeyey hal faa'iide ah ayaan ka bilaabay kole Soomaaliya. Xafiisna waa ka furay deegaanka kursigaan ku fadhiyo. Dadka waxaan baraya sida Maxamed Nur xafiis ugu leeyahay inaan isku xiro constituent service. Maalin waxay kusoo qoran kaliya in hadda la furay. Ani xafiiskayga 3 sano kahor baa furay, ma garat? Hadda ma furay, ani 3 sano kahor baa xafiiskayga furnaa, ilaa haddana waa furan yahay, waana shaqaynaya, sababta xitaa ummadda u adeegaya, dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad federaalka isku xirayaa, shacabku isku xirayaa. Dowladnimada waxa in la daadihiya anaa aaminsan, in hoos loo dhiganaa aaminsan, in mataqaanaa localka hadda markaan barnaamijkan oo social protectionka districtyadan kala shaqeynaa, macnaha guddoomiyaha degmooyinkaan la shaqeynayna. Dowladnimada in la daadihiyay muhiim weeye, laakiin sida madaxweynaha uu yidhi, waxyaabaha masiiriga ah sida dastuurka qodobka 54aad dhigayo, arrimaha difaaca, arrimaha maaliyadda, arrimaha jinsiyadda iyo arrimaha dibadda, afartaas sax wey, arrimaha dibadda, arrimaha difaaca, jinsiyadda iyo arrimaha sax wey, afartaas shay. Afartaas shay qodobka 54aad weeye. Afartaas shay dowladda federaalka exclusively u leh.
Arrimaha dibadda ma waxaa rabtaa inaan foreign affairs uu meelba ku yeelano? Maya. Arrimaha difaac, difaac yaa difaac, xadadkaa difaac, dowladda federaalkana difaacda weeye. Badi hadduu noqon lahay beri jinsiyadda, hal jinsiyaan nahay, inaan mataqaanaa baasaboorka ka qaadano meel walba inuu isku mid yahay, iyo dhalashada iyo lacagta oo monetary policy ah. Hadda Maraykanka la baarka boqolkan lacagta doolarka meel walba adduunka hal meel laga soo saaraa, Federal Reserve Bank ma soo saara. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa midnimo. Dardaarankayga jaalidan Soomaaliyeed waxaa weeye, waa lasii duqoobayaa. Generationka aniga aan hadda ugu dambeeyo waxaan rabaa nimayo inaan diyaarino middle kuwii naga hoosiyo. Maxamed Nur, taas adiga ku taallaa iyo dadka kula koley kula jira. Runtii waxaan aad iyo aad kula daarmayaa dhallinyarada. Mar walba waa naxaa markaan arko, markaan Twin City maqlo wiilal baa isdilay oo dhimanaya oo mataqaanaa arrimihan. Marka arrimihii bulshada, Sheekh Xasan, oo arrintan aad ha loo galo, gurmad bay dhallinyarada u baahan tahay. Arrimaha mentorshipkii hala sameeyo, arrimihii dhallinyaradii ha laga warqabo. Gabdhihii hore u dadaaleen, gabdhihii kulli wada nurse iyo waxay wada noqdeen iyo waxay wada iyo meel election waa la soo wada dooranayaaye, laakiin gabdhihiin hadday wiilashii aysi wiilashiini haysanin dhib weeye. Sheekada African America ku dhacday aysan ugu dhicin. African Americanka waxaa halkaasaa laga soo galay. Dardaarankayga waxaa weeyaan laga soo gelin halkaas. Gabdhaho, wiilashiina wax ku tihiin, wiilashiina haddaad gacmaha ka qabsan kartiin gacmaha ka qabsada kuna mintida halkaa jaalidu insha Allah taala idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.